Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya ciidamada AMISOM oo qarax lagula eegtay deegaanka Booran ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxamed Biikole ayaa dhamaystiraya warkan.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Buuran ee duleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in qarax lala eegtay ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Qaraxan oo noociisu ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa lala eegtay ciidamada oo halkaa marayay, waxaana la sheegay in qaraxan oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee lala eegtay ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwa Burundi, waxaana warbaahinta taageerta Al-Shabaab ay soo qortay in markaasi laba ka tirsan ciidamada Burundi lagu dilay weerarka, islamarkaana lagu dhaawacay xubno kale. Sidoo kale ma jirto wax war oo kasoo baxay maamulka Hirshabeelle oo ku aadan qaraxan ka dhacay deegaankaasi, balse maalmihii dambe ayaa qaraxyo iyo sidoo kale dagaallo ka dhacayeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waa hagaag, aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamed.
Dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna ayaa loogu baaqay inay wadahadal ku dhammeeyaan khilaafkii soo kala dhex galay. Maxamed Cabdulaahi Shaacir ayaa inoo faahfaahinaya.
Xildhibaan Shaacir Sheegow oo ka mid ah xubnaha Ahlu Sunne ee baarlamanka Galmudug oo shir jaraa'id ku qabtay hoolka baarlamanka maamulkaasi ayaa baaq u diray xubnaha Ahlu Sunne ee baarlamanka Galmudug. Xildhibaan Shaacir ayaa gaashaanka u daruuray inuu jiro khilaaf weyn oo ka dhex jira baarlamanka Dhuusamareeb ku sugan, isagoo sheegay in haddii la isqabto shuruucda maamulkaasi lagu kala baxayo. Waxa uu ugu baaqay reer Galmudug inay isdejiyaan oo aysan jirin colaad ka dhex jirta sharci dejiyaasha Galmudug. Ahlu Sunna ayuu ugu baaqay inay ku kalsoonaadaan xildhibaanada ay u soo xusheen inay uga mid noqdaan baarlamanka Galmudug, wuxuuna baaq u diray musharaxiinta madaxtinimada Galmudug oo uu sheegay inay ku kalsoonaadaan baarlamanka maamulkaasi una soo gudbiyaan araajidooda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan baaq oga jeedinahayaa dhammaan shacabka iyo dadweynaha reer Galmudug wixii shalay iyo daraad laga faafiyey ee laga faafiyey baarlamaankii labaad kalfadhigiisii iyo qaabkii doorashada ay u wajihi lahaayeen arrimihii ka soo baxay. Ugu horeyntii waxaan ugu baaqahayaa dadka inay isdejiyaan. Colaad baarlamaanka dhexdiisa ka jirtana ma jirto. Waxa uun laga wada hadlay ee laysku qabtay laga hadlayo waxay ahayd arrimo dastuuriya. Mar hadday yihiin arrimo dastuuriya, jaha loo raaco iyo meel loo raaco ayay leeyihiin. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegayaa dadweynuhu inaysan jirin colaad weyn, burbur weyn, kala tag weyn inaysan jirin. Waxanagana insha Allahu tacaala waxaan ku saxan doonaa ama aan ku dhammaysan doonaa qaab dastuuriya. Marka labaad waxaan rabaa baaq inaan halkan uga jeediyo saaxiibadaydii Ahlusunna Waljamaaca, xildhibaanadii ka soo galay oo aniga aan ka mid ahay. Waxaan ugu baaqaa inay baarlamaanka ka soo qayb galaan kulamadiisa, wixii arrina iyo wixii tabashaa aan qabnana aan ku dhammaysano baarlamaanka gudihiisa. Qodobka saddexaad oon raba inaan baafiyo waxay tahay culammada Ahlusunna Waljamaaca, khayr Allaha siiyo, oo na soo magacowday ee nagu aamintay xilkan. Waxaan jecelnaana siday noogu aamineen inay noogu aaminaan, naguna kalsoonaadaan, una daayaan wixii aan baarlamaanka kala kulanno iyo wixii arrimahooda iyo danahooda aan baarlamaanka ka sheegno. Baarlamaanka sidiisu waxaa lagu kala baxaa cod, waxaa u yaalla xeerhoosaad, waxaa u yaalla dastuur. Mahad gaara waxaan u jeedinaynaa dowladda federaalka ah ee kaalin weyn ka qaadatay jegileelidda Galmudugtii labaad inay ka dhisto magaalada Dhuusamareeb. Waxa hare wax badan maaha, tallaab yar baa hartay. Waxa noo dhiman waa doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Insha Allahu tacaala si wada jirna inaan uga qayb galnaan jecelnaanay. Teeda labaad waxaan rabaa iyana inaan baaqalkan uga jeediyo dhammaan walaalaheen musharaxiinta ah ee muddo iyagana halkan joogay, damaca kaga jira inay xil ka qabtaan Galmudug. Waxaan ugu baaqahayaa iyagana ha ku kalsoonaadaano baarlamaankii, araajidooda iyo habraacooda ha raacaano. Waa soo dhaweynaynaa, kalsooni badanna ha la abuuro.
Arrintan ayaa ku soo aadaysay iyadoo xubnaha Ahlu Sunno ku matalayay baarlamanka Galmudug ay isaga baxeen guddiga doorashada maamulkaasi, iyagoo walaac ka muujiyey qaabka wax u wadaan Ahlu Sunna, iyo xubnaha musharaxiintuna ay sheegeen inaysan qayb ka ahayn doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulkaasi, maadaama ay sheegeen in dowladda federaalka ay u afduuban tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cabdulaahi Shaacir.
Ahlu Sunna ayaa lagu eedeeyey inay ka baxeen heshiiska ay la galeen dowladda Soomaaliya, kadib markii madaxa xukuumadda Galmudug uu warqad ka soo baxday xafiiskiisa lagu sheegay in uu qaadacay hanaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wax ku wado, islamar ahaantaana waxa uu guddiga doorashooyinka ku eedeeyey inay wadaan boob ka dhan ah, ayna doonayaan inay afduubtaan doorashada madaxtinimo ee maamulka Galmudugga. Sidoo kale waxaa jira in musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Galmudug ay sheegeen inaysan qayb ka ahayn doorashada madaxtinimo ee maamulka Galmudugga. Maxamed Cabdulaahi oo ah mid ka mid a wasiiradii hore ee Galmudug oo la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa waxa uu Ahlu Sunno ku eedeeyey in ay ka baxeen heshiiska ay la galeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxa uuna sheegay in Ahlu Sunna ay xubnahooda ku leeyihiin xubnaha baarlamanka, aysanna wax tala ah ku lahayna arrimaha doorashooyinka, lagana doonayo arrimaha doorashooyinka inay xal ka gaaraan guddiga uu magacaabay guddoomiyaha baarlamanka Galmudug.
Horta hadda ma jiraanba waxa Ahlu Sunna la yidhaahdaa. Barnaamijka Ahlu Sunna power share-kii baarlamanka ayaa heshiis lagu galay. Power share-kii heshiiska lagu galay ayay qayb ka noqdeen. 20 xildhibaan ay soo xusheen oo beeluhu lahaayeen soodka doorkaasay ku lahaa baarlamanka ayay 20 xibnood ku leeyihiin. Baarlaman 89 ay ka mid yihiin. Hadda baarlamaanka iyo aqlabiyadda baarlamaanka iyo sida baarlamaan ku kala baxo iyo cod baarlamaan ayaa jira. Jirto share hadda jabhadi ay share gaara ka tahay oo go'aamo gaara ay ku leedahay Galmudug, heshiiskiina kuma jirin, haddana kuma jirto nidaamka kale. Wax hadda yacni maanta codahoo kale uga furan maba jiraanba. Baarlamanka ayay ka mid yihiin 20-ka xildhibaan oo 89-ka xildhibaan sheerka la ah oo codadka la wadaaga oo sharciyadda iyo hogaaminta la wadaaga waaye. Ahlu Sunna marka diidmo iyo yeelmo door dambe kulihi horta maba jirtaba sharciyan. Dowlad hadda maba wadaba. Waxaa u dambeysay in dowladi wax wado markii la doortay baarlamaan iyo guddoon baarlamaan. Cidda wax jeergaraynaysa oo wax hogaaminaysa oo maanta Galmudug madaxda ka ah waa guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen. Sharciyadii dowladnimo ee Galmudug waaba istaagtayba, matalaad ayay leedahay. Dowladeed hadda maba furnaba. Cidda waxay eedeynaysaa inay baarlamanka eedeyso, baarlamanka dhexdiisana laga eedeeyo. Matalaada Galmudug waa 89-ka xildhibaan iyo guddoonkooda.
Maxamed Cabdulaahi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in guddiga doorashooyinka laga doonayo in ay si sare u maamulaan arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Waxuuna sidoo kale sheegay in guddiga doorashooyinka ay soo doorteen xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Galmudug, xildhibaanaduna ay matalayaan shacabka ayna og yihiin masiirkii loo idmaday.
Aan u taqaan sidaan ahayn weeye. Ma guddoomiyaha baarlamaanka dowladdu ma keenin. 89-ka xildhibaan ayaa lagu tartamay, 54 coduuna ka soo magacaabin guddoomiyaha baarlamaanka. Uu rabo ha taageersanaado, ciduu rabo ha diido, laakiin dowla ma keenin guddoomiyaha baarlamanka. Tartan furan oo la eegayey oo banaanka yaallu ahaa, tartanaa lagu kala guulaystay. Guddoomiyaha baarlamaan ma keenin, ma keenin, baarlamaanaa doortay. In la isfahmo marka ma dembiba? Adiga naftaadan ku weydiinaya, isfaham inuu dhaco ma dembiba? Qofku inuu codeeyo ma dembiba? Qof xildhibaan oo inta loo yeero nimo kale xildhibaan hebel hebel la yiri oo inta loo yeeray oo warqadii qalan qaatay oo galay kooramkii meeshii godkii la gelayay oo warqad soo qoray sanduuq ku riday, ma dowladda inta dhegta u saartay kan saxiix kan fig saar tiri? See adiga kelimadaas u leedahay ixtiraamka uga qaadaysaa xildhibaanada? Meel siyaasadi taallo, dad wax ka dhexeeyaanaa jooga, waxa ay ka dhexeeyaanna aan xabad ku maamulan ee sharciyad iyo cod iyo tartan ku maamulan ayaa jooga. Musharaxiinaa jooga, manaa jooga ka dhexeeya dadkan walbaana isla ogoshahay 89-ka xildhibaanka bay kastaa ku yimaadeen in lagu tartamaa la ogol yahay baarlamanka dhexdiisa. Buunbuuninta kale iyo sharci darrada banaanka iyo hawada la marsiinayo horta marka koowaad warbaahintu inay.
Beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga dalbaday inay la xisaabtan ku sameeyaan ciidamada Kenya ee ku sugan gobolada Jubbooyinka. Maxamed Biikale ayaa dhamaystiraya warkan.
Xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Kenya ay kordhiyeen duqeymaha ay ku hayaan xarumaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ay ku leedahay gobolada Gedo iyo Jubbooyinka, ayaa arrintaa waxaa ka hadlay Korneyl Cabdinuur Isaaq oo ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan gobolka Gedo. Cabdinuur oo la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa sheegay in markaasi ciidamada Kenya ay kordhiyeen duqeynta ay ku hayaan xarumaha shirkadda isgaarsiinta ay ku leedahay gobolada Gedo iyo Jubbooyinka. Cabdinuur sidoo kale wuxuu ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya sidoo kale beesha caalamka inay arrimahan wax ka qabtaan.
Waad mahadsan tahay. Waa arrimaha iyaga way jiraan, howlgalka isaga uu jiraa, waana maqlaynay, horena waa ugu hadalnay, haddana weli waa ka hadlaynaa. Kolley hadda aniga kuma faahfaahin kare. Soomaaliya dawlad bay leedahay, madaxweyney leedahay, ra-iisul wasaaray leedahay, wasiiray leedahay, xildhibaanay leedahay, wasaaradda gaashaandhiga xubnaha ciidanka dhan bay leedahay. Dhammaan waxaan baa ku dirayaa marka in lala xisaabtamo oo si qaasa weli in loola xisaabtamo. Waa mucaarad dawladda ka hor imaansan oo la dirir. Waxaa weeye dee in islaantaada ujeedo gabadhaada laguma baryo.
Waa gartay.
In la iska dhacsho wey, dawladda ay amar ka bixiso, ciidamada lagu soo dejiyo. Sideedaba AMISOM waa wixii ka baxsan de waa nooca hadda ay waxyaalaha u sameynaysa. Beesha caalamka waxaan baaqan u diraynaa in nagala soo gaaro oo amarada ay ku shaqeynaysa meesha kale, beesha caalamka in oo nagala soo gaaro oo dalka iyo dadkaba laga qabto ama amar la siiyo oo naga baxda sideeda.
Dhinaca kale, Korneel Cabdinuur Isxaaq oo ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan gobolka Gedo ayaa ugu baaqay dadka shacabka ee ku nool gobolada Gedo iyo Jubbooyinka inay iska difaacaan ciidamada Kenya ee ku sugan goboladaasi.
Haddii meesha ka baxaan ba dawladda laga rabaa ciidamo inay keento. Waxaan baaqoon u dirahayaa dhammaan dalka iyo dadka iyo dalkaba iyo mucaaradka dawladda oo dhan. Waxaan la gaashaday waa meesha iyada horena waa uga hadalna, haddana waa ka hadlaynaa in si degdega nogala soo gaaro haddii dowladnimada ay maqlayso inta aragtana dhegteeda waxay kusoo dhacaysay meel walbana. Haddii iyadaa la rabaa inay wax ka qabato, iyadan baa ku dirhayaa beesha caalamka. Wadanada waxay u dirtun bay qabanaysaa, iyadan baa la.
Hadalka Korneel Cabdinuur Isxaaq ayaa imaanaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Kenya ay kordhiyeen duqeymaha ay ku hayaan dadka shacabka iyo sidoo kale xarumaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ku leedahay qeybo ka mid ah Jubbooyinka.
Ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa howlgallo ka wada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaanu ka wareysanay wariye madax bannaan oo ku sugan deegaanada Puntland, Aadan Arka.
Mahadsan tahay, Cabdisataar. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa xalay lagu dilay gudoomiyihii hore ee degmada Qandala ee gobolka Bari. Gudoomiyaha waxaa dilay koox bastoolada ku hubaysan, ilaa iyo haddana gacanta laguma soo dhigin, sida ay sheegeen laamaha ammaanka.
Waa gartay, ka waran.
Waxay dowladdu, ciidamada dowladda ayaa waxay howlgalla ka wadaan magaalada Boosaaso ay kusoo qabanayaan dhalinyaro badan si baaris loogu sameeyo oo loo soo qabto dadkii dilay gudoomiyihii degmada Qandala.
Waa gartay, si gaara howlgalladu mee halka ay uga socdaan waa halka?
Inta badan howlgalladu waxay ka socdaan guud ahaan gobolka Bari, sida buuraha Galgala oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada Puntland iyo Al-Shabaab oo buuraha ku jira. Sidoo kale magaalada dhexdeeda ayaa howlgalladu ka socdaan mabaryahan oo lagu soo qabanayo dadka looga shakisan yahay inay ka tirsan yahay Al-Shabaab iyo Daacish. Saad ogtahay, Cabdi Astarow, magaalada Boosaaso inta badan dadka waxaa ku laya Shabaab iyo Daacish oo buuraha ku jirta gobolka Bari sida la sheego, oo inta badan madaxduud ku laaya dadka. Marka sidaas ayaa howlgallada u socdaan.
Waa gartay, howlgalladu ma waxay daba socdaan dilkii xalay dhacay mise waa howlgallo oo ciidamadu in badan ay sameynayeen, taasoo la xidhiirta deegaanada inta badan buurleyda Galgala oo Al-Shabaab ay ka
Horey ayaa howlgallada u socdaan, balse hadda ayay sii laba jibaarmeen kadib ninkii la dilay gudoomiyihii hore ee degmada Qandala. Waxaana howlgalladu u laba jibaarmeen si gacanta loogu soo dhigo inta badan dadkii gacanta ka geystay, walowse dowladda sheegtay inaysan dadkaasi gacanta ku dhigin.
Waa gartay, wax dadahoo lagu soo qabqabtay amaad aragteen?
Sida ay laamaha ammaanku weli ma faahfaahin cidda rasmiga lasoo qabtay, balse dad badan ayaa lasoo xiray. Sidaa ogtahay, dhowaan magaalada Boosaaso waxaa lagu fashiliyey qarax la doonayay in lagu qarxiyo dad shacabka iyo xarumaha dowladda oo Al-Shabaab loo soo qabtay xarun dadkii waday iyo qaraxyada, sida ay sheegteen laamaha amniga.
Wariye halkaa ku sugan oo lagu magacaabo Aadan Aar ayuu ahaa oo faahfaahin ka bixinayay ciidamada maamulka Puntland oo howlgallo qorshaysan ka wada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Taliska booliska magaalada Gaalkacyo ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudugga. Taliska booliska maamulada Puntland iyo Galmudug oo ah ciidamo isku dhafa ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen roodooyin ay ka sameeyeen gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudugga. Jaamac Muuse oo ah mid ka mid a taliyaasha ciidamada isku dhafka ah ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ayaa waxa uu ciidamada uga mahad celiyey howlgallada inta badan ay ka sameeyaan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudugga.
Ciidankii booliska oo roondaynaya oo aanu u amaray inay soo qabtaan dadka anshaxa xun, kuwa khamrada sita, kuwa tuugta, kuwa moobilada furta, dhammaan ka howlgelaya.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidanka iyo saraakiishiisa shaqooyinka wanaagsan oo gobolka Mudug ay ka qabteen. Xaqiiqdii baabuurtii la dhacay oo dhan dhammaantood gacantaa lagu wada hayaa. Maamulka Galmudugna iskaashi baannu leenahayoo qof kasta oo baabuur dhaca meeshuu tagaa loogu tegaya. Kuwa Kuraceel baa laga soo qabtay, Bandiiradley baa laga soo qabtay, waxaa laga soo qabtay meesha la yidhaha Bandiiradley. Dhammaan wax qof kasta oo maxay ahayto gobolka Mudug raba inuu khalkhal geliyo ma u suurtagelayso. Ciidanka isku dhafka, ciidamada kale oo qaybaha dhammaan wada jir bay u wada shaqaynayaan. Ciidanka hadda Puntland oo booliska ahi waxay ka howlgelayaan dhammaan wax allaala iyo wixii khalkhal ku wada magaalada Gaalkacyood iyo dhammaan daafaha gobolka dhammaantiisa oo dhan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida sharaftale ay u shaqeeyeen. Tuugadii baabuurta dhacday ilaa iyo 7 noo xidhan, kuwa kale oo farkutiriskaana waannu soo qabqabanaynaa haddii Ilaahaynu. Aalkolaystayaashii waa la xirxiray. Qofna isaga oo dembi galay ama dhib sameeyey kuma baxsan doono gobolka Mudug, iyada oo boolisku hadduu yahay qaybaha iyo hadduu yahay ciidanka isku dhafkuba ay dhammaantood iyagoo gacmaha ishaysta ay.
Halka wararkaasi duhurnimo aad kala socotaan waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararkii dibadda.
Xubnaha aqalka sanadka ee Mareykanka ayaa ansixiyey shuruucda lagu sii wadayo dacwadda xilka qaadista madaxweyne Trump. Golaha aqalka sanadka ee Mareykanka ayaa ansixiyey shuruucda iyo xeruusaadyada la xiriira xanaanka loo sii wadayo dacwadda xilka qaadista madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald Trump, kadib 13 saacadood oo dooda ay ka lahaayeen dacwadda xilka qaadista Trump ee aqalka sanadka ee maalinta koowaada. Xubnaha wada dacwadda xilka qaadista Trump ee ka mid ah xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Mareykanka ayaa doonaya in aqalka sanadka ay geeyaan warbixino iyo markhaatiyaal dheeraad ah si loo badiyo eedeymaha dacwadda xilka qaadista dalka. Xubnaha xisbiga Jamhuuriga ee diidaya dalabka kasoo yeeraya xisbiga Dimuqraadiga ee dalkaasi Mareykanka. Dhageysiga dacwadda xilka qaadista madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald Trump ayaa la filayaa inay bilaabato galinka dambe ee maanta, iyadoona xubnaha kala taabacsan xisbiyada Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ay la imaan doonaan istifaacid iyo su-aalo weydiin la xiriira xilka qaadista Trump. Master Trump ayaa wajahaya eedeymo la xiriira ee ku wajahan shuruucda dalka Mareykanka, islamarkaana ay isticmaalayo awoodda kursiga Aqalka Cad ee dalkaasi Mareykanka. Waana madaxweynihii ugu horeeyey ee madaxweynihii saddexaad ee soo wajahaya dacwad ka dhanka ah, islamarkaana xilka lagu qaadayo.
Ugu dambeyntiina, dowladda Burkina Faso ayaa ku dhawaaqday borordii qaran kadib weerar dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay dalkaasi. Dowladda Burkina Faso ayaa ku dhawaaqday 2 maalmood oo borordiiqa kadib markii weerar dhowr ay ku dhaawacmeen ay ka dhaceen laba tuulo oo ka tirsan gobolka lagu magacaabo Sanmetiga oo ka mid ah dalkaasi. Weeraradaasi oo gallaaftay nolosha 36 qofood oo shacab ah. Weerarka koowaad ayaa ka dhacay tuulo lagu magacaabo Nagrongo ka hor intii uusan weerarku ka dhicin tuulada lagu magacaabo Alamo. Weerarka koowaad waxaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen ugu yaraan 32 qofood oo shacab ah, sida warbaahinta u xaqiijiyey wasiirka isgaarsiinta dalka Burkina Faso, ninka lagu magacaabo Remes Folganzi. Madaxweynaha dalka Burkina Faso Roch Marc ayaa ku dhawaaqay 2 maalmood oo borordiiqa, islamarkaana waxa uu amray in hoos loo dhigo calanka waddanka Burkina Faso si loo muujiyo sida dowladda Burkina Faso uga xun tahay dhibaatada dhacday.